Ila noqotay inaan kelmad ka idhaahdo ku habboon nin ka mid ahaa jenaraaladii hore Soomaaliya, marna taliyaha ciidanka guulwadayaasha Soomaaliya ahaan jiray, marna taliyaha ciidanka biliiska, oo hadallo aan laaqi ku ahayn ama nin mas-uuli inuu yidhaahdo aan ku habboonayn, oo ah in garaacistii diyaaradaha iyo dagaalada ummadda reer Somaliland lagu hayay inay sax ahaayeen. Isaga la yaabi mayno, isaga lama yaabani, waayaha iyo wakhtigaa siiyey. Hadduu maalintaa mas-uulka ahaana, sababta keentay weeye in markay dadkaasoo kale taliyaan in ummaddii wada joogi jirtay, ummadda Soomaaliya laysku odhan jiray, inay maanta fiin firtay noqoto oo aynu aragno maxsuulkeedii meesha uu ku dambeeyey. Waxaa keenaya marka dadkaasoo kale ay taliyaan ama awoodaha noocaasoo kale ah ay gaadhaan. Waxaase ka sii runtii u eg caqligiisu inaanu ka duwanayn kuwii hore madaxweynaha u magacaabay inuu ku jiro guddiga wadahadalsiinta ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka muuqata inuu xambaarsan yahay filosofigii hore ee aanay ummaddii af Soomaaliya ku hadli jirtay mahadin meel kastoo ay joogto, burburkeedii iyo baabi'eedii iyo xasuuqeedii iyo badlayntu inta iyo refugeeska inta ugu dhimatayna ammaanta la kala guri layahay weli daafaha dunida, iyo meydkoodii baddana meydkoodu sabaynayo, meel kastana tacadiga lagaga hayo, ilaa iyo from South Africa to New Zealand to Australiana qiiqdoodu ay maalin kasta ka baxayso. Dadkii mas-uuliyaddaa lahaa inuu maanta oo saa u hadlay haddana uu u magacaabo inay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ka mid noqdaan, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana ka muuqata inuusan serious ka ahayn, uusan marnaba doonayn in xal waara laga gaadho labada dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan isleeyahay waxba kama duwanaa wixii hore aanu arki jirnay. Aad iyo aad baana u cambaaraynaynaa in hadallada noocaasi ay ka soo baxaan dad darajooyinka noocaasa gaadhay ama cidi marlabaad ku dayday inuu ka mid noqdo dadka hadallada samaynaya. Ummadda reer Somalilandna aad iyo aad baan uga tacsideynaya hadalkaa ka soo baxay ninka. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaynu nahay dal qarana oo madax bannaan oo buuxiyey shuruudihii dal lahaan jiray, sameeyey dhammaan wixii aynu ku taagnayna, cagaheenna ayaynu ku taagannahay. Qof iyo cid iyo qof gaaraynu marti uga nahay in dalkeennu hagaago iyo inaynu jiro iyo inaynu joogno iyo inaynu isdifaacno iyo inaynu dal noqonno. Cidaynu u daba fadhinaa ma jirto.